Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xiisad hor leh oo dagaal ayaa ka taagan deegaanka Dawacaley iyo Balligubadle. Dhowrkii beri ee ugu dambeysay halkaasi xiisadaasi waa ay ka taagnayd. Nimankii Somalilandna waa iska diideen nabadii iyo sidoo kaleeto wixii lagu heshiiyey shirkii ugu dambeeya ka dhacay magaalada Jigjiga. Hub horleh iyo ciidan horleh ayaana la keenay Balligubadle iyo deegaanada ku hareereysan, waxayna ku baaqeen in dagaalku uu ballaarhanayo, sidoo kaleetana dagaalka lasii wadayo. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba muuqaallo hordhaca oo laga soo duubay goobta ay isku aruursanayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo kolonyo ciidama oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska oo ku baxay deegaanada ay haatan ka socoto abaabulka iyo weliba qabanqaabada dagaal xoogan oo mar kale ay maamulka Somaliland ay rabaan inay ku qaadaan deegaanadii dagaalku uu ka dhacay, gaar ahaan ee deegaanka Dawacaley oo dagaal xoogan uu ku dhacay, sidoo kaleetana halkaasi lagu laayay in ka badan 150 ilaa iyo 160 maleeshiyaadka argagixisadaha ee laga soo abaabulay dhinaca maamulka Somaliland. Xoogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kula wadaagi doona. Dhinaca kale, golaha guurtiga ee maamulka Somaliland waxa ay guddi u saareen xaaladda deegaanka Dawacaley iyo abaabulkaasi xoogan. Dabcan horey waxaa lagu heshiiyey in maamulka Somaliland hogaamiyaashii dagaalkaasi ka dambeeyey ay gacanta ciidanka ammaanka ee Liyu Booliska ama dowladda deegaanka Soomaalida ay soo geliyaan. Arrintaasi waa ay ka baxeen. Guddi hor leh ayayna golaha guurtiga ee maamulka Somaliland maanta magacaabeen. Guddigaasi iyo waxa uu qaban doono iyo waxa lagu heshiiyey iyo waxa ay maamulka Somaliland haatan uga dhigan tahay abaabulka xoogan ee ka soconaya deegaanadooda ayaan sidoo kaleeta barnaamijkan diiradda ku saari doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysay barnaamijkan soo gaadho, sii shaargare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aanu ku bilowna, yay nabadu dan u tahay xilligan la joogo? Ma dowladda deegaanka Soomaalida ayay dan ugu jirtaa mise maamulka Somaliland ayay dan ugu jirtaa? Haddiise nabad la waayo oo dagaal u dhaco, maxaa dhici doona? Yaase dagaalkaasi jabkii ugu xun yuu gaari doonaa? Waxaan ognahay dagaalka dhowr beri buu dhacay ama dhowr maalin oo isku xigtuu dhacay. Maalintii ugu dambeysay 160 maleeshiyaadkii maamulka Somalilandna ayaa lagu dilay deegaanka Dawacali. Dabcan dad Soomaaliyeed ayaa halkaasi lagu laayay. Labada dhinac ee dagaalamayana dad Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Laakiin marka la fiiriyo dulmiga yaa wado, Dawacaley intay ka tirsan tahay? Ma waxay ka tirsan tahay dowladda deegaanka Soomaalida? Xaggee bay hoos tagtaa? Mise maamulka Somaliland bay hoos tagtaa? Waa arrimaha inta badan muranka iyo sidoo kaleeto isqaqabsiga keenayo. Somaliland deegaanka Dawacaley wax shuqula oo ay ku leedahay ma laha. Xadka dowladda deegaanka Soomaalida iyo dalweynaha Soomaaliya ama gobolada waqooyi iyo deegaanka Dawacaley meesha ay ku taalo aad ayay u kala fogtahay, u kala durugsan tahay. Deegaano fara badan iyo dhul fara badan oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan ayaana u dhexeeya marka la fiiriyo xadka iyo Dawacaley goobta ay ku taalo. Laakiin waxaad moodaa Somaliland oo beel ahaan dagaalkan u soo gelayo. Dabcan maamul baan nahay, dal madax bannaan baan nahay bay lahaayeen. Maxaa ka galay arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida? Waa arrimo qabiil iyo arrimo qabyaaladeed ayaa halkaasi keenay in ciidamo lasoo daabulo oo ciidamo fara badan la keeno Balligubadle iyo deegaano kale oo ku hareereysan xuduudda ay dowladda deegaanka Soomaalida la wadaagto maamulkaasi Somaliland. Maalin dhaweyto shirkii hadday aan dib ugu laabanno ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaa lagu heshiiya waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay inaysan Somaliland ka hadli karin, waxbana ka gelin deegaanka Dawacaley dagaalka ka dhacay iyo cidda ku dagaalantay. Haddii iyadu ay lug la soo gashana, ay noqonayso cidda dagaalkaasi soo abaabushay ee ka dambaysa dagaalkii ka dhacay Dawacaley ee dadka lagu laayay ee saraakiisha Liyu Booliska lagu shirqoolay. Gebi ahaana arrintaasi Somaliland markay aragtay inay gebi meel cidla a taagan tahay oo arrintu ay tahay arrin qabyaaladaysan, waa ay ka baxday oo gacmaha ayay ka taagatay. Sidaasi ayaa la rabay inay maamulka Somaliland madaxdooda iyo golayaashooda kala duwan ay gacanta uga taagtaan oo bannaanka ay ka maraan. Laakiin gebi ahaanba arrintu qabyaalad mar hadday noqoto, dhiig horleh iyo balaaye horleh iyo shaydaan ayaa kuu mariya hagoogane. Somaliland waxay abaabushay qabaa'ilada, waxayna dhahday ha loo gurmado beesha Arab ee Isaaq ka tirsan ee degto deegaanadaasi, sida iyagu ay sheeganayaan. Dabcan Arab bese ma dego, dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa dego. Ciddan Ogaadeen ay leeyihiin ay markaasi ay haystaan ay leeyihiin Ogaadeen baa lagu soo duulay, laftirkooda ayaa deegaanadaasi dego. Laakiin in dad degan saddex tuulo ay maanta qadiyadda intaa la-eg laga abaabulo, lagu kiciyo dagaal hor leh, in ayba noqoto xaaladdu in tuulooyinka xataa la gubo oo dadka laga qaxiyo, waxyaabahaasi oo dhan waa arrimo markaasi sababaya qabyaaladda iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha ka soconayo Gudaha maamulka Somaliland. Wixii lagu heshiiyey shirkii magaalada Jigjigana gebi ahaanba way ka baxeen sida muuqato maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto odayaashoodii dhaqanka ee halkaasi tegey. Si kastaba, ciidanka Liyu Boolisku waxay ku baxeen kana war heleen, sida lagu baahiyey baraha bulshada iyo weliba sidoo kaleeto warbaahinta gudaha maamulka Somaliland iyo midda dowladda deegaanka Soomaalidaba, ciidan tiro badan oo maamulka Somaliland ay kusoo daabulayaan Balligubadle iyo agaarkiisa. Arrimahaasi markay ka war heleen saraakiisha ciidanka ee Liyu Booliska, gaar ahaan kuwa xuduudaha, waxay halkaasi u direen kumanaan ciidana oo ka hortago maleeshiyaadkaasi argagixisada ee halkaasi isku aruursanayo. Waxaana gebi ahaanba xidhan xuduudda, wax ka bixi kara ma laha. Safaradii iyo weliba ganacsigii dowladda deegaanka Soomaalidana waxaa loo wareejiyey dhinaca maamulka Puntland loo wareejiyey. Gebi ahaanna waa laga wareegay ganacsigii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Arrimahaasina dhowrkii beri oo ugu dambeysayba waa ay socdeen, oo waxaa ka wada shaqaynayey guddiga finansiga ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto midka maamulka Puntland, oo waayadii ugu dambeysayba arrimahaasi ka shaqaynaya tan iyo intii u bilowday dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo deegaanada SSC Khaatumo. Si kastaba, xiisadan Dawacaley iyo dagaalka halkaasi ka socdo yay dan ugu jirtaa? Ma Somaliland ayay dan ugu jirtaa inuu dagaalkaasi sii socdo, mise dowladda deegaanka Soomaalida ayay dan ugu jirtaa? Labadoodaba dabcan dan uguma jirto inuu dagaalku u socdo oo nabadgelyo la-aan laga abuuro deegaanadaasi. Laakiin haddii dagaalkan uu socdo, yaa ku dambaynaysa guusha marka la fiiriyo? Somaliland waxaan ognahay tabarteeda iyo sida ay u jebiyeen maamulka SSC Khaatumo, sidii ay Somaliland u jebiyeen, saldhigyadooda looga qaatay, hubkoodii looga qaatay. Waa SSC oon dhisnayn xataa marka iyada dagaalka markuu dhacay. SSC waa un magacawnood moogee, si caadi ah oo ma dhisnayn, oo dadku way kacsanaayeen oo dad shacab oo is abaabulay ayay ahaayeen. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalidu meelo fara badan oo ay tijaabo iyo dagaal ay ka gashay, wixii dhacay waan ogeyn, oo dowladda deegaanka Soomaalidu waa ciidan tayaysan, u diyaarsan, hoos tago militariga guud ee dalkaasi Ethiopia. Dabcan cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Qabiil baa tiriya, Soomaaliya oo dhan hadday isku soo imaato oo isa soo raacdo, Liyu Boolis inaysan wax ka qaadaynin ayaan anu aaminsanahay. Marka Somaliland waa in ay garato danteeda, waa in ay garato waxa iyada maslaxada ugu jirto. Waxa ay halkaasi ka raadinaysa Dawacaley iyo deegaanadaasina dabcan Liyu Boolis kama helayso. Beerjilaaca iyo weliba maxaa la dhihi beerlaxawsigaasna gebi ahaanba waa uu soo dhammaan doonaa. Dabcan wixii halkaasi kasoo foolanayana waa waxa aanu garanayno halka ay ku dambaynayso. Dagaalkii Dawacaley ayaana cashir ugu filan Somaliland in ay Liyu Boolis ay isku taagto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ay idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagaa sidaas iyo amaane Allah.